Wararka ugu waaweyn ee suuqa, waxyaalaha ugu waaweyn waxaa ka mid a kooxda Arsenal oo cayaaryahankii Mikel Merino oo qaranka u cayaaraya Spain oo ku guuleystay cayaarihii Euro in ay la soo wareegayaan. Waxaana loo malaya in lagu dhawaaqi doono Jimcaha, in lagu dhawaaqi doono ayaa loo malaya. Hase yeeshee way dhici kartaa inay dib ugu dhacdo, laakiin su-aashu waxay ka taagan tahay haddii Jimcaha ay la soo wareegaan, cayaarta ay Villa la cayaari doonaan ma cayaari doonaan? Ma u maleynaya cayaartaas inuu cayaari doono, laakiin cayaaryahankaas aad iyo aad ayuu ugu dhow yahay in Arsenal ay la soo wareegto, waana cayaaryahan dhexda ka dhila, khaasatan nambarka 8aad ka cayaari doona. Waxayna u badnaan doontaa Declan Rice iyo asiga inay isla joogi doonaan dhexda ayay u badnaan doontaa. Cayaaryahanka Odegaardna oo nambarkiisa 10aad oo ka cayaari doono. Arsenalna aad iyo aad ayuu cayaaryahankaas u anfacayaa, sababtoo ah kubadaha gaagaaban ay dheelaan aad iyo aad ayuu ugu fiican. Waa cayaaryahan Isbaanisha, aad iyo aadna u fiican. Laakiin su-aashu waxay ka taagan tahay Arsenal lafs-aanteeda cayaaryahano ayay rabaan in ay gadaan ama ay ka tagaan, oo goolhayahooda Ramsdale waxaa loo malaya inuu aado dhankaas iyo Wolves oo deyn u aado, hase yeeshee ayna dhici karto in sanad kadib ay gataan. Laakiin su-aasha waxay ka taagan tahay Ramsdale wuxuu rabaa inuu cayaaro. Haddii Wolves uu tago oo goolhayo u noqdo, uuna cayaar fiican soo bandhigi waayo, uu noqon waayo goolhayo fiican, taas marka dhibaato ayay asiga u keenaysaa. Hadhowdana Wolves ma gadanayso, kadibna wuxuu usii dhici doonaa kooxaha hoose ayuu usii dhici doonaa laftigiisa. Inkasta uu leeyahay Arsenal inaan ka tagaan rabaa, laftigiisa waxaa u malaysaa inuu taas arrintaas ay tahay arrin aad iyo aad ugu adag, sababtoo eh haddii uu cayaar fiican soo bandhigo, uu noqdo goolhayo aad iyo aad u fiican, waa sida uu rabay. Laakiin sanadkaas haddii uu cayaar muuji waayo, waxaan u malay doonaa in hoos u dhici doono goolhayahaas Ramsdale. Waxaa kaloo loo maleeyaa cayaaryahanka kaloo Nketiah oo laftigiisa cayaaro badan aanan u cayaarin Arsenal in uu ka tago, oo laftigiisa waxaa laga yaabaa kooxda Nottingham Forest ama Bournemouth ama Marseille mid inuu aado ayaa dhici karta, oo laftigiisa cayaaro badan ma helin, oo wuxuu rabaa meel uu ka cayaaro oo inta badan uu cayaaro. Suurtagalna maaha nambarka 9aad inuu ka dheelo, oo waxaan la soconaa meeshaas in Kai Havertz oo booskaas uu ku jiro, suurtagalna ayna ahayn in Nketiah oo cayaar walba oo cayaaro ama cayaar walba la keeno. Waxaan la soconaa cayaartii ugu dambeysay inaaba la keeninba oo Premier League lagu furayo oo Wolves ay la cayaarayaan. Marka labadaas cayaartooy waxay u badan tahay in intaan la xirin in labadoodaba ay ka tagaan ayay u badnaa doontaa, Mikel Merinona uu u yimaado kooxda Arsenal. Dhanka kale, kooxda City Gundogan ayaa u soo socda, oo waxaa loo maleeyaa Gundogan inuu kusoo biiro kooxda Manchester City, oo qarka ayay u saarantahay, oo sababaha ugu weynna waxay tahay waxaan la soconaa Daniel Olmo inay kooxda Barcelona ay la soo wareegto, lacago badan ay kula soo wareegtay, cayaaryahan aad iyo aad u fiican oo farsamo badanna inuu yahay, dhexdana ka dheelo, taasna ay keenayso in Gundogan ay gadaan ama ay meel uun u diraan, sababtoo ah mushaarkiisa ayaa aad iyo aad u badan. Waxaana loo maleeyaa si lacag la'aana inuu kusoo baxo Gundogan. Iyo waxaan la soconnaa tababaraha kooxda Manchester City Pep Guardiola xiriirkooda aad iyo aad inuu u fiican yahay, uuna soo dhaweynayo Gundogan haddii uu go'aansado in uu kooxda City uu yimaado. Wayna u badan tahay, Cityna aad iyo aad ayay ugu baahan yihiin. Inkastoo 33 jir yahay, haddana waxaan qabaa inuu nasi doono cayaaryahanka Rodri oo sanadkii hore ilaa iyo 64 cayaar ilaa 63 cayaar cayaaray, inuu nasi doono oo mararka qaar uu nasi doono Gundogan. Waxaan la soconaa nambarka 8aad inuu ka cayaaro, nambarka lixaadna uu ka dheeli karo, waana wuxuuna ahayna cayaaryahanada loo yaqaano box to boxka, cayaaryahanada galo, gool dhalintan aad iyo aad ugu fiicnaa iyo kubad dhisida. Oo City waxaan la soconaa inuu kabtan uu ahay Pep Guardiola, asigana xiriirkiisa aad iyo aad u fiican yahay. Waxayna u badnaa doontaa Gundogan inuu soo aadi doono kooxda Manchester City, inuu soo aadi doono ayay u badnaa doontaa. Dhanka kale, Liverpool lafsa-aantooda ilaa hadda aan wax cayaartooya aanan gadan, waxaa loo maleeyaa cayaaryahanka Faransiiska Rabiot oo cayaarihii Euro cayaaraya inuu u yimaado ayay u badnaa doontaa, waana cayaaryahan 30 jira, oo waxaan la soconnaa in ay keeneen Endo, oo kaasoo aan la soconno inuu laftigiisa 30 jir ahay, hase yeeshee aad iyo aad Endo u fiicnaay oo cayaaro badan oo cayaaray, dhexdana aad iyo aad uga shaqeeyey, aad iyo aadna kooxda Liverpool u saaciday. Marka way dhici kartaa cayaaryahankan Rabiot laftigiisa sidoo kale inuu noqdo, laakiin taageerayaasha Liverpool Kuma faraxsana arrintaas. Waxaan la soconnaa Liverpool in ay haystaan dhexda cayaaryahana aad iyo aad u fiican oo Mac Allister iyo Szoboszlai iyo Gravenberch ayaa dhexda u jooga. Endona kaaliye ayuu u yahay oo cayaaryahanadaas hadduu mid ka dhaawacmo ama uu daalo ayaa lagu bedelaa. Endona aad iyo aad ayuu laftigiisa u fiican yahay. Waxaana qabaa cayaaryahankan laftigiisa Rabiot inuu aad iyo aad u fiican yahay oo yahay cayaaryahankii xulka Faransiiska u cayaaraya. Waxaana qabaa Liverpool inuu anfacayo, laakiin dhibaatada jirta da'diisa ayaa weyn oo waa 30 jir, oo waxaa la filayay inay soo gada doonaan cayaaryahan da'diisa intaas ka yar inay keeni doonaan ayaa loo malaynaya. Dhanka Chelseana waxaan la soconnaa in ay Chelsea ay ku qasban tahay inay cayaaryahano ay kooxda ay ka saaraan, ugu yaraan 15 cayaartooy inay waxay gadaan iyo waxay deyn u diraan inay naqan doonaan. Oo waxaan ognahay cayaaryahankii Sterling lafsaantiisa nambarka toddobaad oo wada jiray in la siiyey Pedro Neto la siiyey, uusan wax nambare oona haysan. Taasna macnaheeda inay tahay in Sterling wax cayaara uusan u cayaari doonin kooxda Chelsea haddii uu joogaba, laakiin wuxuu ku qasbanaa doonaa inuu koox uu raadsado. Wararka hadda ugu dambeeyana waxaa laga yaabaa la leeyahay kooxda Villa inuu aado ayaa dhici karto, oo Villa iyo Chelsea hadday isku fahmaan inuu deyn ahaan u aado ayaa dhici karto. Meeshaas Champions League oo ka cayaaro, Premier League-gana oo cayaaro ayaa dhici karta, oo aad iyo aad ugu baahan yahin dhinacaas midigta. Dhinaca kale waxaan la soconnaa Bale inuu ka socdo dhinaca midigta oo lugta bidixda ku dheela, aad iyo aadna u dheereeya. Dhinacaana waxaan qabaa in cayaaryahankan uu ka dheeli doono Sterling haddii ay qaataan. Waxaana dhici karta Yurubta kale inuu aado, laakiin hadduu Chelsea sii joogo asiga iyo Ben Chilwell in aysan haysan inuusan cayaarsii doonin Enzo Maresca, oo qorshahooda marnaba uusan ku jirin labadaas cayaartoy Chelsea iyo cayaaryahano badan oo kale Chelsea, in ugu yaraan meelaha kooxaha kale lix iyo shan cayaartoy ay gadayaan ama ay deyn u diri doonaan, in ayaga ay u baahan yihiin ugu yaraan 15 cayaartoy inay kooxda ay ka saaraan. Wax sahlanna maaha, waa howl aad iyo aad u adag oo Enzo Maresca haysato.